Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa xalay cagaha la gashay dagaallo hubaysan oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lagu loolamayaa kursiga ugu sarraysa madaxtinimada Soomaaliya. Dagaalladu waxa ay ka dhaceen degmooyin ka mida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taas waxaa loo arkaya dhacdo laga baaqsan karay bilowgeeda, isla markaana soo dedejisay soo xirmidda albaabada wadahadalka iyo diblomaasiyadda. Madaxweyne Farmaajo waxaa dul hoganaya saacado xasaasi oo hadba dhinac looga faa'iidaysto taariikhdu ay u diiwaangelin doonto, waana dhacdooyin isbarkan oo ka dhigi kara hoggaamiye wanaagsan iyo hoggaamiye fashilmay. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay rumaysan yihiin xaaladda hadda taagan laga baaqsan karay, welise waxa ay tilmaamayaan inay bannaan yihiin dhabbooyin looga gudmi karo ismariwaaga taagan, haddana lagu xisaabtami karo gudaha sharciga cid kasta oo xadgudub samaysay. Dagaalada Muqdisho ka soo cusboonaaday ayaa noqon doona kuwo jiitama, amniga magaalada hoosu dhac u keena, waxaana gacanta shacabka geli doona hub fara badan. Waxaa fursad heli doona nabaddiidka iyo kuwa ku dhex mulan shacabka ee horumarka ka soo horjeeda. Waa albaab ay adag tahay in si sahala loo xidho. Xabadda bilaabaytana ugu yaraan heerka nolosha bulshada ayay hoos u dhigaysaa, waa haddii aysan dib u joogsan, xalka iyo maskaxda wanaagsanna uusan shaqaynin. Durbe saamaynta colaadda ayaa laga dareemayaa Muqdisho. Ganacsiga ayaa xirmay, adeegyada asaasiga iyo waxbarashaduna hakad ayay galeen, waanay fafaalaha laga dhaxlo ama lagu yaqaano colaadaha. Musharaxiintu waxa ay heli doonaan magac iyo maamuus haddii ay ku jabiyaan dagaalkan dhanka dowladda. Waxay noqon doonaan saamiley siyaasadeed oo miiska wadahadalka ku cadgoosata. Haddii la isku tagaba, waxaa la dhegaysan doonaa dalabkooda, iyagoo soo darxin doona shuruudo cusub. Rasaastii xalay ka dhacday Muqdisho khasaaraha ka dhashayba mucaaradka waxa ay geyn doontaa maqaam siyaasadeed oo ay maalmo ku ceeshaan sida ay rumaysan yihiin, laakiin waa taariikh kale oo xun. Waxayna la kulmi doonaan waabaay halis badan iyo in la waayo deganaanshaha dalka oo dhan. Dhexdooda aysan isku oggolaan doonin kursiga hadda loo ordaya gaaridiisa. Xubno ka mid ahna waxa ay dib u qori doonta taariikhda si la mid ah dhammaan dagaal oogayaashii Soomaaliya soo maray ee qaybta ka ahaa dagaaladii magacyada kala duwan lahaa. Mushkiladda ugu weyn ee mucaaradka albaabkan uga soo bixi doonta waa inaysan garan karin sida ay ku xakamayn karaan ciidanka la abaabulay. Isla dhacdo kale waa in doonistooda ay ka soo dhex baxaan hogaamiye kooxoodyo hubaysan oo hadda weli qarsoon, kuwaasoo dhankooda ayana caqabad ku sii noqon doona damaca maanta ee musharaxiinta. Dhinaca Farmaajo iyo xukuumaddiisa, haddii dagaalkani 24-ka saac ee sii socda uu noqdo mid taagan iyagoo aan soo afjarin hab nabadgeliyaysanna ku dhammaynin, waxay ku noqon doontaa wejigabax iyo fashil siyaasadeed kii ugu sarreeyey. Taasi waxay ka dhigaysaa rajadii laga qabay nabadoonnimada madaxweynaha mid si degdeg ugu xuubsiimata marxalad midhaha ka soo baxa aan la mahadin doonin. Taariikhdu waxay u diiwaangelinaysaa madaxweynihii labaad ee Villa Soomaaliya lagu weeraro iyadoo aysan weeraraynin kooxaha hambaarsan fikir argagixiso. Dagaalku waxa uu meesha ka saari doonaa rajo kasta oo laga qabay muddo kororsi maalinba ha noqotee. Haddii aysan dowladdu xal degdega u helin dagaalkan, waxaa si cad u fashilmi doona qorshaha baarlamaanka qayb ka mid ah, mana jiri doono kulan dambe oo ay isugu imaan doonaan, maadaama daruufuhuba aysan oggolaan doonin. Waxaa lagu laaban doonaa ugu yaraan teendhada Afisyooni, meel ka baxsanna lagu shiri doono, iyadoo weliba Villa Soomaaliya ka tegayso awoodo badan oo ay horey u lahayd iyo gorgortan siyaasadeedba. Mucaaradka dhammaan qodobada dul hoganaya Farmaajo waxay u arkaan jaanisyo siyaasadeed oo maalmo ay sugayeen, balse dariiqada isku dhufashada xisaabta ayay ka imaan kartaa khaladaad aan isku geynta ka dhigi doonin tii la filayey. Dhabbaha ama dariiqa keliya ee ay dowladdu ku sii haysan karto xakamaynta ama maamulidda Muqdisho waa inay qaadato dariiqa nabadda, dhammaanna ciidamada iska soo horjeeda la mideeyo, kaas oo dhabbaha u xaara in biyo qabow lagu shubo damaca dhinacyo badan oo laga shaqeeyo inaysan rumoobin, taasoo ah in Muqdisho ay mar kale gubato. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marar badan sheegay inuu tanaasulay xaaladda dalka, maanta uu hor yaalla imtixaan adag oo ku wajahan hannaanka maaraynta marxaladda sababtay inay ciidamo Soomaaliyeed ku loolamayaan gudaha Muqdisho, kuwaasoo kursiga fiilada isku haysta. Waxa uu laba jeer gelayaa taariikhda.
Haddii uu noqdo nin waddanka ka samata bixiya marxaladdan, waxa uu noqon doonaa hoggaamiye mustaqbal wanaagsan ku yeesha siyaasadda dalka. Haddiise uu fahamkaasi imaan waayo, waxa ay leeyihiin dadka darsaya marxaladda, Muqdishona ay sii socdaan dagaalada, burburna uu dhaco, si aan wanaagsanayn ayaa loo xasuusan doonaa. Dhinaca kale, waxaa la saadaalinayaa inuu imaan karo xal uga qaraar dhinacyadii saxeexay heshiiskii 17-kii Sebteembar, kaas oo noqon kara dariiqii Kampala Accord ama dhabbihii Cabdulaahi Yuusuf ee Baydhabo 2008-dii. Balse weli waxaa jira rajo laga qabo in wadahadalladu ay bilaaban karaan, dhinacyaduna ay dib uga xaajoon karaan marxaladaha siyaasadeed ee dalka, lagana baaqsan karo in mar kale la aado dibadda dalka, iyadoo xal ay bidayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.